Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Jarmalka oo uu hogaaminayo safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Jarmalka. Wafdigan ayaa ka kooban shirkad soo saarta qalabka ilayska qoraxda oo lagu nadiifiyo laguna soo saaro biyaha. Kulankani wasiirka biyaha Somaliland waxaa ku wehelinayay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cumar Jaamac Diiriye, iyo agaasimaha waaxda biyaha ee wasaaraddaasi, Maxamed Maxamuud Mooge. Intaasi kadib waxaa shir u dhexeeya wafdiga iyo wasaaradda biyaha Somaliland dhex maray labada dhinac. Waxaa lagaga wada hadlay horumarinta biyaha iyo sidii loo maalgelin lahaa khayraadka biyaha Somaliland iyo sidii loo taabagelin lahaa in goobaha biyaha loo isticmaalo khayraadka tamarta cadceedda si loo yareeyo isticmaalka badan ee shidaalka. Waxaa la isla meel dhigay in arrimahaasi ay ka taageeraan wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Wafdigani oo gacanta ku haya shirkadda soo saarta qalabka ilayska qoraxda ee lagu nadiifiyo biyaha. Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey wafdiga, waxaanu sheegay inay shirkadani ka wada shaqayn doonaan arrimaha biyaha ilayska qoraxda iyo sidii ay uga caawin lahaayeen arrimahaasi. Wasiirka biyaha Somaliland waxaanu intaa ku daray inuu dhex mari doono heshiis wada shaqayneed oo la xidhiidha shaqo ku dhisan horumarinta biyaha dalka. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.